كم قيمة هذا أما كم قيمة هذا الكتاب؟ كم قيمة هذا الكتاب؟ كم كيلو؟ ذكرتها كم كيلو تريد؟ كم كيلو تريد؟ Imise kiilo ayaa doonaysaa? Waa loo isticmaali kartaa. Idan marka كم هذا، كم هذه، كم هؤلاء، كم أولئك، كم ذلك، كم ذاك. Dukaan ayaa soo gashay, waxbaa weydiinaysaa matalan shaygii wuu kaa maqanya magaciisa, marka waxaa rabtaa tirada inaad gadatid, soo ma? Waxaa leedahay كم هذا, tilmaanta waa inaad raacsiisaa. Marka كم هذا, kani waa meeqa, imise waa kan, kan qiimihiisa waa meeqa, waa كم هذا، كم هذا. Waxaa kusoo dari kartaa meeshaan oo kale كم سعر هذا, sicir ayaa kusoo dari kartaa, ama qiimaha meeshaan kusoo daro kale sicir ayaa dhihi kartaa adigana. كم سعر الكتاب, كم قيمة هذا الكتاب, kitaabkani qiimihiisa waa imisa, kitaabkani qiimihiisa waa imisa, kitaabkani qiimihiisa waa imisa. كم عمرك, da'daadu meeqa waaye? كم عمرك, da'daadu meeqa waaye? Idan ismu ishaarihii ayaan u isticmaalnay waxyaabihii la yidhaahdo yacqilka iyo maa laa yacqilka. Waan fahnay, soo mahan? Man waxaa loo isticmaalayaa maa laa yacqil, من هذا، من هذه، من هؤلاء، من أولئك loo isticmaalina. Ma waxaa loo isticmaalaya maa laa yacqil haddaad tilmaamaysa mathalan tusaale ahaan ما هذا القلم، ما هذه الشجرة, ya ما هذه الشجرة, shajaradani waa maxay? أين, أين مكان ayaan dhehnay. أين كنت, halkee jirtay? أين كنت, halkeed ahayd? Waadix soomaan? طيب, waxaan gelaynaa marka damaa'irtii. Marka damaa'irtii ma loo isticmaali karaa? Haa, waa loo isticmaali karaa. Idan damaa'irtii waa loo isticmaali karaa. Man iyo maada waan u isticmaalaynaa, ayna waan u isticmaalaynaa, kayfa waan u isticmaalaynaa, mata maya uma isticmaalayna, kam waa u isticmaali karnaa iyadana طبعا. Waan ku wadayna marka damaa'irtii maxay ahaayeen? Damaa'irtii waan soo dib ayaan u celinaynaa. Mathalan tusaale ahaan damaa'irtii ayaan dib ugu laabanaynaa. Maxay ahaayeen damaa'irtii? Ana, ana maxaa loo isticmaalaya? Mutakalim. Naxnu waxaa loo isticmaalaya, ana iyo naxnu mutakalim ayaa loo isticmaalaya. Labadan waxaa iska leh mutakalim, mutakalim ayaa iska leh. Anta, anti, anta aan leedahay kordhigaysaa, anti hoos dhigaysaa, antuma, antum, antunna, antunna. طيب, antum laba qof aan u isticmaalayna markaa, ya laba qof ayaan u isticmaalaynaa, waan soo qaadanay. Antina waa mu'anatha loo isticmaalayay, gabar markay tahay ayaa loo isticmaalayay. Maxaa ku dhiman marka? Waxaa ii dhiman huwa, waxaa ii dhiman huwa ayaa ii dhiman. طبعا huwa halkan keen marka. Huwa shantaan ku aadina marka. Huwa, huwa, gabadhan waxaa leedahay hiya, laba qof humaa, wiilal fara badan ama jamaaco fara badan oo mukhaatab ah oo ghaa'ib ah waxaan leenahay hum, gabadha fara badan waxaan leenahay hunna. Haka idan marka waxaan u isticmaalaynaa istifhaamkii. Ayib, su'aal ayaan gelinaynaa, ismo tilmaamihii ama damaa'irtii ayaan waxaan gelinaynaa tilmaan ayaan gelinaynaa, damaa'irtii ayaan gelinaynaa tilmaan. Asmaa ishaara waa kan, asmaa ishaarati halkan waa adamaa'ir, damaa'irtii waa asmaa lishaarati waan soo qaadanay. Damaa'irtii oo loo isticmaalayo istifhaamka loo isticmaalayo, damaa'irtii oo loo isticmaalayo istifhaamka, damaa'irtii oo loo isticmaalayo istifhaamka loo isticmaalayo. Nacam. Man ana, man ayaan soo qabsanayna marka ugu horeyso. Man ana, anigu waa ayo alida. Man ana. Man naxnu, man naxnu waa loo isticmaali karaa, yacqil ayaa loo isticmaala dhahnay. Man ana. Ayib, man anta, adigu yaa tahay? Man anta, adigu yaa tahay waay. Man anta, adigu yaa tahay waa marka hal qof aa leedahay. Man anti, gabar. Man anti, adigu yaa tahay? Man anti.
Man anti, adigu yaa tahay. Man antumaa, labadiina yaa tihiin idinka. Man antumaa, labadiina yaa tihiin. Labadiina yaa tihiin idinka. Marka labadani waxaan leenahay mufrad muthana, waa laba qof oo rag ah iyo laba qof oo dumar ah ayaan u isticmaalaynaa. Waxaan leenahay kani waa mu'anath, waa dhidiga, kana waa mudakar, waa labka ayaa loo isticmaali karaa. Laba qof oo lab ah, laba qof oo dhidiga. Kanna maxaan u isticmaalnay? Kan waxaan u isticmaalnay mudakar, cafan, mudakar. Waan dhihi kartaa daar mufrad mudakar. Tan waxaa leedahay mufrada, mufradatun mu'anatha. Kanna waxaan leenahay jamac oo mudakar ah. Tanna waxaan leenahay jamac mu'anatha. Waadix? Jamac mu'anatha waa sidaa ku wadi karnaa. Marka man anta, man anti, man antuma, man antum, idinka yaa tihiin. Man antum, idinka yaa tihiin. Jamac waa dad fara badan oo mudakar ah, labna ah. Markaa man antum, yaa tihiin idinka. Man antunna, man antunna, gabdho fara badan waa. Markaa man antunna. Naxnu taalibaatun ayay ugu jawaabay. Markaa dhow iyaga haddii waxay yihiin daalibaat, haday yihiin naxnu daalibaatun, anaga waxaana ardayaalo. Waa ka maane waa loo isticmaali karaa maada, laakiin waxaan leenahay ma ana, anigu maxaan ahay. Waa tacbiir marka oo xoogaa marka qofka asiga oo waxba oo kusoo qaadayn ama liiditaan camal ah. Ma anta, maxaa tahay adiga. Maa huwa, muxuu yahay asaga. Maa huwa, muxuu yahay. Waa loo isticmaali karaa maadaasi, laakiin waxa waye xoogaa waa laga fiican yahay oo qofka maartan oo waxaa ku sugan xoogaa qofka yasitaan ah ku sugan shay marka adiga isay sidoo kale waxba aadan ka soo qaadaynin ayaad u isticmaali kartaa maadaasi. Maxaa leedahay? Ma hada, kani waa maxay. Ma anta, adigu maxaa tahay. Maa huwa, asaga muxuu yahay. Ma antum, maxaa tihiin idinka. Ma antum, maxaa tihiin, waa dhihi kartaa, waa loo isticmaali karaa. Man antum, yaa tihiin idinka, sida loogu isticmaalayo kale. Ayna, ayna ma u isticmaali karnaa? Ha, waa loo isticmaali karaa. Ayna ana, halkeen jooga aniga. Ayna ana alyowm, halkeen imaaday maanta. Matalan tusaalahaan waxbaa meela kasoo kor dhacday, waxaa tiri ayna ana. Anta fi qanaati Wisaam. Ayna naxnu, anaga halkeen joognaa. Ayna naxnu, halkeen taaganahay anaga. Ayna naxnu, ayna naxnu, halkeen joognaa anaga. Ayna anta, halkee joogtaa. Ayna anta, halkeed joogtaa. Ayna anta maxay haddaan u isticmaali jira aniga? Anta adiga soo mahin. Aynana waa daraf makaan waa. Markaa waxaa leedahay ayna anta, halkeed joogtaa adiga. Ayna anti, halkeed joogtaa gabar yahay. Ayna anti, ayna waa u isticmaalaya mar walbo. Ayna anti. Kayfa imaw waa ku wadi kartaa marka kulligood ya kulligii waa ku dhamaystiraysaa. Dabcan hal xaba ayaan kuu sheegaya, inta kale ugu dhamaystirinaysa adiga. Hadda mathalan man waa ku wadaysaa, man antum, ma, ma antunna, ma ilaa kasoo bilaab ma ana ilaa antunna waa ku wadi kartaa. Kayfa sidoo kale iyadana waxaa leedahay kayfa anta, kayfa ana, sidee ahay aniga. Kayfa naxnu, anaga sidee nahay. Kayfa naxnu, anaga sidee nahay. Kayfa naxnu. Kayfa anta, sidee tahay adiga. Xaaladda qofka markaa weydiinaysa kayfa anta alyowm, kayfa anta alyowm, maanta sidee tahay. Kayfa anta alyowm. Kayfa anti, gabar waa markaa. Kayfa anti, gabar yahay sidee tahay. Kayfa anti, gabar yahay sidee tahay. Kayfa antuma, labadiina sidee tihiin. Kayfa antuma, labadiina sidee tihiin. Mataa, kayfa antunna ama antum jamac waa. Kayfa antum, jamciina sidee tihiin idinka. Kayfa antunna, gabdhihiina sidee tihiin. Waa ka. Mata ma isticmaalina? La, ma isticmaalina. Kamna ma isticmaali karnaha? Kam, kam ana rajulun, ma qof markuu qof qiimo isku yeelayo kale, marka qiimo isku yeelaysa kula dhihi kartaa kam anta marka, ama qof kale aad leedahay ama adiga naftirkaaga ama jamaaca haddaad tihiin. Kam naxnu rijaal, kam naxnu rijaalun. Kam anta rajulun, kam anta rajulun, alle maxaa tahay nin. Kam imisa anta rajulun aad tahay, lagu qiimeeyey qof. Kam antuma, kam imise ayaa tihiin. Kam antum, antuma, kam antum, imise ayaa tihiin idinka. Jamac markaa ku wadiy sidoo kale. Tan okay waa labadan caadi waa dad fara badan ayaa markaa amba shaqaale ayaa qoranaysay amba arday ayaa magacaado inta baastay oo kale waa leedahay kam antum, imise ayaa tihiin.
كم أنتم, imisa ayaa tihiin idinka. كم أنتن, naagihiin imisa ayaa tihiin. كم أنتن, imisa ayaa tihiin. Ayib, huwa iyo hiya iyo humaa, hum iyo hunana sidoo kale waa loo qaadanayaa. Man huwa, asaga yaa waaye. Man huwa, asaga yaa waaye. Man hiya, ayada yaa waaye. Man humaa, ayaga labadooda yaa waaye. Man hum, yaa waaye ayaga jamaacada ah. Man hunna, ayaga yaa waaye gabdhaha. Man hunna, gabdhaha ayaa u celinaysaa. Waa kaa marka cashirka ugu horeeyey oo ismu ishaaraha ahaa, iyo cashirka labaad oo damaa'irtii ahayd, iyo cashirkii maanta aan qaadanay oo istifhaamka ahaa oo aan isku dabaqnay, aan isa saarnay. Waa marka idan dabcan asaasiyaadkan haddaa fahamsan tahay, horay waa u socon kartaa marka carabiga. Asaasiyaadkan haddii aad fahamsan tahay, horay carabiga waa u socon kartaa oo waa qaadan kartaa. Laakiin kuwa haddaadan ka dhisnayn oo aad taagan tahay man maxaa waaye iyo ya maad maxay tahay iyo haddaad taagan tahay, weli waxbaa kuu dhiman. Laakiin farqiyaa jira meeshaan, iska fiiri. Hadda man ayaan dhehnay anaga, iska fiiri shaqalkaya. Man, man ayaan dhehnay. Man hadday hoos dhigan tahay ma aha istifhaam. Manta hadday hoos dhigan tahay istifhaam ma ahan, ogow. Man maxaan dhehnay? Hadday hoos dhigan tahay istifhaam ma ahan oo xaruufuljar ayay gelaysaa marka. Waadix soomaan? Sidoo kale mantan mar walba waxaa loo isticmaalayaa yacqil ayaa loo isticmaalayaa. Ko, hal nin waad u isticmaalaysaa, labo, laba nin waa u isticmaalaysaa, saddex nin waa u isticmaalaysaa, hal gabar waa u isticmaalaysaa, laba gabar waa u isticmaalaysaa, saddex gabar waa u isticmaalaysaa. Ayada mar walba way ku tusinaysaa. Jamaaca hadday tahay, waxa ka dambeeyaa ku tusinayo. Tusaalehan mathalan, man haaulaa'i, kuwani yaa waaye. Man haaulaa'i, kuwani yaa waaye. Hadda kuwani waa jamaaca, soo maahan? Jamaacadan marka hadday gabdho yihiinna inaad kusoo dartid waa gadaal ugu dartid waay. Man haaulaa'i arijaalu, ragaan u isticmaalay manti marka, manta ragay ku dhacaysaa marka. Man haaulaa'i nisaau, waa kuma naagahani? Waxay ku dhacday marka mantii dumar ayay ku dhacday. Waa ka marka sidaa ayaa ku soconaysa. Sidoo kale marka waa intaa ismu ishaarihii iyo intii cashirkii saddexdii cashir baxeen waa intaasi. Sidoo kale waxaan qaadan doonaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, iyagoo markaasi istifhaamkan inoo soco doono, ayagoo loo isticmaalayo ficilo loo isticmaalayo. Hadda isim ayaan u isticmaalnay, ayagoo ficilo loo isticmaali doono ayaan qaadan doonaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, cashirada soo socdo. Ayagoo waxaan u isticmaalaynaa ficil aan gelinayno. Dabcan ficilka markii la gelinaya, marka hore inaan ficil ka qaadano, kabacdi aan u isticmaalno adawaad istifhaamka. Meesha ayay noo yaalayaan. Halka ayaa maanta ku reebaynaa cashirkeena, hadduu Ilaah yidhaahdo. Saddexdaas cashir asaasiyaadka carabiga bilow ayay noogu hayeen, way inoo soo socon doonaan cashiradeena hadduu Ilaah yidhaahdo. Aan isla soconno, soo socod wanaagsan. Aad iyo aad ayaad mahadsantihiin. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.